الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale kusoo dhowaada muuqaaladii taxanaha ahaa ee aan halkan kusoo baahin jirnay oo ku saabsanaa maadada Ingilishka, gaar ahaan gradeka sideedaad. Muuqaaladii hore waxaa kaga soo hadalnay waxqabadyada koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad iyo 10aad. Kan waxaa kaga hadlaynaa marka waxqabadka 11aad oo ku saabsan proper noun, magac gaar ah, kuna qoran pageka sagaalaad ama bogga sagaalaad. Rewrite these sentences using capital letters for all proper nouns. Rewrite, dib u qor, these sentences, jumlooyinkan, using, adigoo isticmaalaysid, capital letters, xuruufta waaweyn, una isticmaalaysid, for all proper nouns, dhammaan magacyada gaarka ah ee jumlooyinka soo socdo kasoo muuqan doono. Example, marka tusaalaha ugu horeeyo: I live, waxaan ku noolahay, in the rural area of Bakool region, baadiyaha gobolka Bakool. I live, waxaan ku noolahay, in the rural area, baadiyaha ama miyiga, of Bakool region, ee gobolka Bakool. Aaway marka proper nounka jumladan ku jiro? Aawe? Waa Bakool. Bakool waa proper noun, waa magac gaar ah, waa gobol gaar ah. Proper noun wixii ah marka letterkiis u horeeya waxaa laga dhigaa capital. Haddaa ka dhigto, maxaa kusoo baxayo? Marka B a u horeyso Bakool, B da waxaa ka dhigaysaa marka capital. I live in the rural area of Bakool region, waxaan ku noolahay baadiyaha ama miyiga gobolka Bakool. Marka Bakool oo B maadaama ay tahay proper noun ama magac gaar ah, B daasaa capital ka dhigaysaa. Number two, Amina lives in Baardheere. Amina lives, Aamina waxay ku nooshahay, in Baardheere ayuu ku nooshahay meesha la dhahayo. Meeshaan meeqaa proper noun ku jirto? Waxaa ku jirta laba proper noun ama laba magac gaar ah. Kow, Aamina iyo Baardheere. Aamina waa magac qof waaye, Baardheerena waa magac meel waaye ama magac place waaye. Marka Aamina A-da u horeysa capital ka dhigaysaa maadaama proper noun ama magac gaar ay tahay. Sidaas oo kale Baardheerena waxaa ka dhigaysaa B-da u horeysa capital ka dhigaysaa. Aamina lives, Aamina waxay ku nooshahay, in Baardheere, waxay ku nooshahay Baardheere meesha la dhahayo. Marka Aamina waa weynaysay, Baardheerena B-da waa weynaysay. Su-aasha saddexaad ee ku xigto: Muslims don't go, muslimiinta ma aadaan, to work, shaqo, on Fridays, maalmaha Jimcada. Marka proper nounka meeshan ku jiro waa labo, Muslims iyo Fridays. Muslims hadda M-ta way weyn tahay, waa capital, laakiin Fridays M-ta capital, F-ta capital ma aha. Waa inaa marka F-ta capital ka dhigtaa. Waxaa soo baxaya marka Muslims, muslimiinta, don't go, ma aadaan, to work, shaqo, on Fridays, maalmaha Jimcada. Marka Fridays waa proper noun, waa magac gaar ah, F-ta ayaa weyneyneysaa. Marka su-aasha afraad ee ku xigto: My step father's name, magaca adeerkay, is, waa, Dr Ali. Marka aawa meeshaan magac proper nounka ku jiro? Kow waa magacaas meesha ka muuqdo, labo waa doctor. Doctor waa proper noun, waa marka loo fiiriyo title ahaan. Maxay noqonaysaa marka? My step father's name, magaca adeerkay, is, waa, Dr Ali. Marka doctor oo D-da u horeysa waa weyneyneysaa iyo magacaas kale xarafkiisa u horeeya weyneyneysaa. Doctor waa title loo fiirinaa title ahaan. Marka waa proper noun labadooda, magac gaar ah waa. Su-aasha shanaad: The Somali Commercial Chamber, rugta ganacsiga Soomaaliyeed, will be reopened, waxaa dib loo furi doonaa, on 1st August, 1da Agosto, 2019, 2019-ka. Sidaasoo kale meeshan waxaa ku jirto laba proper noun ama laba magac u yaal, laba magac gaar ah. Proper noun waa magac gaar ah. Waxay keliyiin labadaas proper noun ama labadaas magac gaarka ah. Number one, Somali waa proper noun, waa magac gaar ah. Sidoo kale Agosto ayadana waa magac gaar ah oo bilaha kale gaar ka ah. A-da u horeysaa weyneyneysaa, Somalina S-ta u horeysaa weyneyneysaa. Su-aasha shanaad marka, the Somali Commercial Chamber, rugta ganacsiga Soomaaliyeed, will be reopened, waxaa dib loo furi doonaa, on 1st August, 1da Agosto 2019 ama 2019-ka. Marka labada proper noun ee ku jirto meeshan, waxaa ku jirta laba magac gaar ah oo uu kow ka yahay Soomaali, haddana uu laba ka yahay Agosto. Marka Soomaali S-ta waa weyneyneysaa, Agosto A-da waa weyneyneysaa. Marka labadaas proper noun ayaa ku jirta jumladan. Maxay noqonaysaa marka? Isla sidii noqonaysaa oo keliya labadii magac gaarka ahaa oo xuruuftood u horeysa la weyneeyey. The Somali Commercial Chamber, rugta ganacsiga Soomaaliyeed, will be reopened, waxaa dib loo furi doonaa, on 1st August, 1da Agosto 2019, 2019-ka. Marka Agosto waa proper noun, A-da u horeysaa weyneyneysaa. Soomaali sidaasoo kalena waa magac gaar ah oo wadamada kale gaarka ah, ayadana S-ta waa weyneyneysaa. Nambarka lixaad, the principal, maamulaha, said to Ahmed, Ahmed wuxuu ku dhahay, "Fetch me, ii keen, a stool, gambar. Fetch me a stool, gambar ii keen." Yani stool waxaa alla wax lagu fadhiisto. Meeshaan maxaa ku jirto? Laba proper noun ku jirto, laba magac gaara ku jirto. Kow uu ka yahay Ahmed, saa u aragtidba, iyo principal. Principal waxaa waaye proper noun, laakiin waxaa loo fiirinaa title. Waa marka title ahaan loo fiirinaayo. Maxay noqonaysaa marka? P-da u horeysa ee principal inaad capital ka dhigto, A-da u horeysa ee Ahmedna inaad capital ka dhigto. Marka the principal said, maamulaha wuxuu ku dhahay, to Ahmed, "Fetch me, ii keen, a stool, gambar ii keen, mise waxaan ku fadhiisto." Marka principal P-da waa weyneyneysaa, Ahmedna A-da weyneyneysaa. Ahmed waa proper noun, waa magac gaar ah. Principal waa magac gaar ah marka loo fiiriyo title ahaan. Su-aasha ku xigta ee toddobaad, Hussein and Daahir will meet at Lido Beach. Xuseen iyo Daahir waxay ku kulmi doonaan xeebta Liido. Marka meeshaan meeqaa proper noun ku jirto ama magac gaar ah? Saddexa ku jirto: Xuseen, Daahir iyo Liido. Marka mid walba xarifkiisa ugu horeeyo ayaa capital ka dhigaysaa, maadaama proper noun uu yahay. Marka maxaa soo baxaya? Xuseen oo H-ta capital laga dhigay, Daahir oo sidaasoo kale D-da capital laga dhigay, iyo Liido oo L laga dhigay capital. Marka Hussein and Daahir, Xuseen iyo Daahir, will meet, waxay ku kulmi doonaan, at Lido Beach, xeebta Liido. Su-aasha sideedaad, I know, waan ogahay, that Roda, in Roda, is an obstetrician, inay tahay dhakhtaradda dhalmada. Rooda inay tahay obstetrician, I know. Marka obstetrician waxaa la dhahaa dhakhtaradda dhalmada. Marka sidaasoo kale meeshaan meeqaa proper noun ku jirto? Waxaa ku jirta kow Rooda iyo obstetrician oo ah dhakhtaradda dhalmada. Waa title, waa title. Maxay noqonaysaa marka? I know that, waan ogahay, Rooda, R-ta inaad capital ka dhigto, is, inay tahay, an obstetrician, dhakhtaradda dhalmada. Obstetrician marka waa titleka Rooda oo ah dhakhtaradda dhalmada. Marka O-da waa weyneyneysaa, waa proper noun. Su-aasha sagaalaad, my brother Abdi, walaalkay Abdi, is dermatologist. Dermatologist waa dhakhtarka maqaarka. Marka meeshaan meeqaa proper noun ku jirto? Waxaa ku jirto laba proper noun, Abdi iyo dermatologist, oo ah titleka Abdi waa dhakhtarka maqaarka. Marka Abdi A-da weyney, dermatologist ayadana D-da weyney, maadaama titleka Abdi ay tahay. My brother Abdi, walaalkay Abdi, is dermatologist, waa dhakhtarka maqaarka. Marka D-da waa weyneyneysaa, A-da Abdina waa weyneyneysaa. Su-aasha 10aad ee ku xigto, Muhammad has killed an insectivorous bird. Muhammad has killed, Muxamed wuxuu dilay, An insectivorous bird, shimbir cayayaan ah. Marka proper nounka meeshan ku jiro waa Mohamed. Mohamed marka M-ta u horeysa ayaa weyneyneysaa. Mohamed has killed an insectivorous bird. Moxamed wuxuu dilay shimbir cayayaan ah. Su-aasha 11aad: Abdullaahi will be the referee in the final match. Abdullaahi will be, wuxuu noqon doonaa, the referee, garsooraha, in the final match, kulanka kama dambaysta ama kulanka ugu dambeeyo. Proper nounka meeshan ku jiro waa Abdulaahi. Marka Abdulaahi A-da u horeyso ayaa weyneyneysaa, maadaama magac gaar ah uu yahay. Abdulaahi will be, Cabdulaahi wuxuu noqon doonaa, the referee, garsooraha, in the final match, ee kulanka kama dambaysta ah. Marka Cabdulaahi A-da ayaa capital ka dhigaysaa. Su-aasha 12aad ee ku xigto: Daauud is my intimate friend. Daauud is my intimate friend. Daauud waa saaxiibkayga soke ama saaxiibkayga dhow. Hadda marka proper nounka meeshan ku jiro waa Daauud. Daauud marka letterkiis u horeeyo ama xarafkiis u horeeyo ayaa weyneyneysaa. Maxaa soo baxaya? Isla sidaa soo baxayso oo keliya Daauud oo xarafka u horeeyo D-da ah oo capital laga dhigay. Daauud is my intimate friend. Daauud waa saaxiibkayga soke. Nambarka 13aad: The prison guard, waardiyaha xabsiga, shouted, wuxuu ku qeyliyey, at Mohamed, Moxamed uu ku qeyliyey. Sidaasoo kale marka proper nounka meeshan ku jiro, magaca gaarka ee meeshan ku jiro waa Mohamed. Marka Mohamed waa inaa xarafka ugu horey weyneysaa. Ayadana sidoo kale the prison guard, waardiyaha xabsiga, shouted at Mohamed, wuxuu ku qeyliyey Moxamed. Marka M-ta oo Mohamed ah ayaa capital ka dhigaysaa ama weyneyneysaa. Nambarka 14aad: They meet, waxay ku kulmeen, at Aadan Cadde International Airport, garoonka caalamiga ee Aadan Cadde. Marka proper nounka meeshan ku jiro waa Aadan Cadde. Aadan Cadde marka labada xaraf u horeyso waxaa ka dhigaysaa capital. They meet, waxay ku kulmeen, at markaad dhahdo kadib Aadan waa proper noun, Caddena waa proper noun. Marka labada horeyso weyney. Waxayna ku kulmeen Aadan Cadde International Airport, garoonka caalamiga ee Aadan Cadde. Nambarka 15aad: The teacher said to Safiyo, "Don't spit a flame ever again in the classroom." The teacher said, macalinka wuxuu ku dhahay, to Safiyo, "Don't spit, ha ku tufin, a flame, xaako, ever again, mar kale, in the classroom, fasalka dhexdiisa. Marka proper nounka meeshan ku jiro waa Safiyo. Marka S-ta u horeysaa weyneyneysaa. Waxay noqonaysaa marka the teacher said to markaa dhahdo Safiyo, S-taa weyneyneysaa. Marka the teacher said to Safiyo, macalinku wuxuu ku dhahay Safiyo, "Don't spit, ha ku tufin, a flame, xaako, ever again, mar kale, in the classroom, fasalka dhexdiisa. Markaan waxaa galayna marka maadaama waxaan ka sheekeynayna uu yahay pronoun, magac gaar ah, muxuu yahay? What is pronoun? Pronoun is a name, waa magac, for a particular person, oo uu leeyahay qof gaar ah, or a particular place, ama ay leedahay meel gaar ah, or a particular thing, ama ay leedahay shay gaar ah. Marka magac proper noun waa magac gaar ah uu leeyahay qof ama goob ama shay. Halkaasaan kusoo gagabayna. Marka haddii ay tahay marka kugu horreysay oo aad soo booqatay channelka, waxaa kaa dalbanaynaa ama kaa codsanaynaa in aad nagu soo biirto, aad subscribe dhahayto. Haddii hore ay subscribe kugu ahaydna, inaad muuqaalka like garayso, sharena garayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.